Wadankii madaxweyne ka ah inuu yidhaahdo hooyada Soomaaliya wax ka galay malahan lacagta haddaan sar dhisanayo. Absolutely. Madaxweyne adigoo ah, anoo Soomaali oo maanta TikToker ah oo social media influencer ah, ma dhihi kari saas, sababtoo ah madaxweynihii Soomaaliya dhaqaalihii buu hayaa, wax walbuu hayaa wadankii. Maanta madaxweynaha isagoo dabaq dheer dhisanaya haddaan aragno shalay
Laakiin AJ, adoo raalliya hal meel sax, adigan adoo raalliya walaalkay, adiga waxaa tiri institutionka saxda waxa waaye qofka marka dhul laga qaadayo qofka, ama dhulkaas ha ahaado dhul sharci daraa ama dhul sharci ha ahaado, labadaba, because hadduu sharci yahana shacabka yaa ka mas-uula? Dowladdaa ka mas-uula. Hadduu sharci darro yahana yaa ka mas-uula? Dowladdaa ka mas-uula. Labadaba dabcan intay dowladdu maaragtay qaado shacab banaanka uma daadin karayso, xitaa hadday gobollo ka yimaadeen gobollada inay ku celisayd sida saxda soo maahan. So dowladda adiga dhul meesha inta lagaa qaado waxaa dhacda, hadda anigu Faransiiska ku noolahay, waxaa jirta mararka qaar dadka qaxootiga xilliyada hore inta soo galaan qaraabada waxa la yidhaha ay jebin jireen, ama guri dowladeed uu noqon karaa ama guri shacab uu noqon karaa. Dowladdu maysa sameynay inay dadka timaado banaanka u xaaqdo, balcagsi waxay sameynaysay inta dadka aruurisay inay hoteelo iyo guryo ay siisa, ma fahmaysaa? Laakiin Soomaaliyana kama dhicinin, maysa ka dhicinin. Dadka waa la xaaqaya, guryaha laga duduminaya, albaabkana laga saarayay. Meeshaa rabta aad waad maqlaysa geedo hoostoo dadka maaragtay buushash ka dhistay markii dambe. Waa marka koowaad. Midda labaad waxa waaye qabuuraha. Haddaadna ogeyn, laba jeeraa qabuuraha la jebiyey. Markii koowaad waa la jebiyey inay caawiso dowladdu intaad iska dhaaftid qabrigiyaa $5 lagu canshuuray. Waatii wiilkii yarka ahayo maxaa la dhahaa
Tan maahan, $300, shushu, $300 meydkii.
May $5, $5 dabo, 300 ma shan dollar aniga anaa waraysta wiil, ani wiilkaas anaa wacay, wiilkii yarka ahay oo dhalay maxaa ninkii majaajiliistaha ahay.
Aniga sida la ii sheegay tii hadda gaarna la ii sheegay.
Waa kii marka uu hadlay gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo ciidamadii booliiska iyagoo ag taagan oo beeniyey, waa la qasbay, wuu beeniyey. Isla maalintii labaadna waatay dowladdu soo saartay maar dadkii videoyasha lasoo saaray lafiyo haddana dib loo guray dhulkii dambe oy meydkoodii haddana ku duugan, mar labaadaa laga siibay. So marka in la yidhahdo meydkan lafahan waa la qaaday, $5 lagu cashuuraya, meesha haddana gelinaysa $5, haddana isla meeshaad ka bixinaysa $5 oo kale. Nacam, business waaye, business waaye. Ko ganacsataa la siiyey dhulkii meytida laga bixiyey. So taa dowladda loguma qiil samayn karo.
Horta wax abaayo Horta okay, dowladda annaga waxaan rabnaa horta reason aan isku yeelano. Dowladda dowlad maanta lacag haysata ma tahay? Waa maya. Runtaa kuu sheegaya. Dowlad maanta qof kastoo qabri leh lacag ay siinaysa ma tahay? Waa maya, ma siin karto. Dowladdan dowlad ma tahay maanta qof guri u kireynaysa oo guri dejinaysa ma tahay? Ayadaaba meel Muqdisho iyo meelo yaryar ka shaqeyso. Runtaa la isku rabaa moogta. Dowladda hadday aan lahayd dowlad lacag haysata, hadday aan lahayd maanta waxaanoo dhan maba dhacdeen. Waxaa loo sameyn lahaa dadkan kaamamaa loo dhisi lahaa, waxbaa loo sameyn lahaa, saasay ku socon lahayn. Waa kusinaya sida kusinaa dalkaada iskale. Horta dowladda waxna ma haysa, runtaa ku sheegaa. Dowladda hadday wax haysa maanta Al-Shabaab bay waxay dhihi lahayd qof kasta ninkii Al-Shabaab keenaa warka keenaa lacagaan siinaynaa. Maanta Al-Shabaab lama arkeen, hal qof ma aragteen aan ku dhaha walaalkiin walaalkiis ah $10,000 haddii la siiyo kii Al-Shabaabka ahaa saa sheegi lahaa. Waa haddii run la rabo ma ogta. Qof kasta bounty haddii madaxiisa la dhigo oo la yidhaha qofkii Al-Shabaab keenaa ama qof qarxin kara keenaa intaasaa la siinaya, maanta Al-Shabaab lamaba arkeenbo. Hooyadiisaa wici lahayd, dhihi karta hey kan 5,000 aan u baahanayo hala iga soo qabto. Hadda iyo dan wadankii madaxweynihii qalad ma galay? Bini aadan waaye, alla ma qaldama, waa Ilaahay. Qalad waa galay, qaladkiisa inuu ka barto qaladaduu sameeyey waa jeclaan lahaa. Waxaan siinayaa ninka la yidhahda Sade awow, ku soco.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Adigay awowe iyo wasiirka awowe dhammaantiin iyo gabadhan Shuusha walaasheena meesha saaran iyo dadkan dhegeysanaya, aad baan idiin salaamayaa. Horta barnaamij fiican baad maaragtay daadihinaysaa, laakiin barnaamijkan qofba siba u arkaa. Kolley qofku markuu hadlo Soomaalidu sibay u fasirtaa. Waxaa la yidhi sixir waxa uu sheeg sixir waa ka daran yahay. Adigaas markaa hadda hadasho waxaa la leeyahay ama qabiil baa qofkii uu soo riixaya ama maaragtay madaxweynahan ku qabiil maaha. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba horta ka dhexeeya. Madaxweyne kasta oo yimaada ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Waxna waa laga sheegayaa, waxna waa lagu ammaanayaa. Madaxweyne intii soo martay ama kumeelgaar ha noqoto ama si kale ha noqotee, madaxweynihii ugu liitay maantu saaran yahay waddankan. Marka dhabta aan ka hadalno, fiiri, Caabudwaaq iyo Xeraale xabaduu iskugu dhiibe oo wuxuu yidhi dagaalama. Waxbaan idiin sheegaya, wax yar baa idin tusaaya. Sacad iyo Majeerteen doorashadii hore asaga la doortay, hubka wuxuu ka dejinayay dhinaca Baraxley buu ka dejinayay oo diyaarad loogu qaadayay. Xamar baa laga qaadayay, airportka Xamar baa hub ka dhoofay oo wallahaya waxa uu ku caawinayay Dhinaca Baraxley, macnaha dagaaladii, dagaal kooxyeedkii waddanka ka jiray oo lasoo dhaafay, nin soo celiya waxaa laga arkaa Xasan Sheekh. Hadda waad arkayseen mayd maxaa ugu dambeeyaa kaa hadda la sii sido Kismaayo. Waad ogeydeen ciidanka meeshuu geeyey. Waa maamul goboleed dhisan waaye oo asaga hoos taga. Weliba wuxuu samayn karaa inuu gogol la soo fadhiisto, la hadlo, ama 5 sano ha haysto ninkan, fiiriya, ama 50 sano ha haysto ninkan. Ma fahanti? Asagaa meeshaan maamul ka sameeyey Axmed Madoobe. Ha xumaado, ha fiicnaado, maamul inta Barre Aadan Shire aniga dad buu ii xigaa. Meeqa sano hayst? Maamul miyaa ka jiray markaas? Hogaamiye kooxeed bay ahayd. Meeshaan maamul goboleed wax u samaystay Axmed Madoobe asagaa ka jiray. Waa markaan dhabta ka hadlo wey. In maanta ciidankii dowladda oo weliba la soocay oo fiiri Baledogle laga soo qaaday, ciidan Baledogle lagu tababarayay oo Xasan Sheikh lafahaan u xiga, in Kismaayo korkeeda la fariisiyo, la yidhaahdo Kismaayaan ku qabanaynaa. Taas madaxweyne miyaa taa? Ilan waddanka adaa mas-uul ka ah be. Maxay tahay hogaamiye kooxaadkan iyo waxaa lada wado iyo dadkan aad isku baabiinayso? Horta waxaan idhihi lahaa qabiil wax ma tarayo. Aniga Farmaajo wax ima tarayo. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, dad igama aqoon, Farmaajona dad igama yaqaan, waana famiilkayga, ana dad ii xigaan labadaba. Laakiin Xasan Sheikh midda uu sameeyey mid uu hogaamiye ku noqon karo maanta ama mas-uuliyad ku qaadi karo ma aha. Inta Xamarba intaan la gaarinba Xamar maamul goboleedkii laba qabiil iskugu hubaynaya oo hub iskugu dhiibaya. Taa kasoo gudub. Magaalada Muqdisho qabiilkii asaga doortay, fiiriya, meeshaan 4.5 weye. Habar Gidir baa dooratay ninkan ugu shubtayna, ma fahantay? Habar Gidir waxaa soo raacay Deni baa soo raacay oo ugu shubay iyo Axmed Madoobe. Labadii maamul goboleeda shalay ugu shubtay oo Farmaajo weliba ay isku qabiilka ahaayeen oo uga hiiliyey, maanta ma wada hadlaan. Waxbaan idiin sheegaya, siyaasad xumadiisaan idiin sheegayaa. Nimankii Habargidir, dadku way barakici karaan, qaxootiyaal way jiraan, waa la barakici karaa. Guryaha la barakiciyey maanta wuxuu ku doodayaa Xasan Sheekh, ciyaalkayga jaamacaday dhameeyeen, PhD bay wataan. Aawa ciyaalka Soomaaliyeed? Ciyaalka Soomaaliyeed bay mas-uul ka yihiin. Ceeb iyo ceeb iyo wuxuu dhihi jiray hebelow lugaha dhiiqa kula jirtaa, dhiiqada ka bax buu dhihi jiray.
Dhex gala ow, aan kaa dhex gala. Meeshuu ku dhahayay caruurayga iskool bay dhameeyeen intay ahayd? Su-aashaasaan ku weydiiyey. Meel walba munaasabad bay leedahay, maogtahay?
Waa shir Xamar Shir Xamar gudihiisa ka dhacay waayo.
Ma shir bay ahayd ama school graduation ay ahayd?
Shir Xamar ka dhacay inuu yahay aniga saan u qaatay. Kolley dad badanaa fadhiya, laakiin waa shir ka dhacay magaalada Muqdisho aan malaynaya.
Ana waxaan umaleynaya school graduation ka hadlayay, ciyaalkan encouragement ku sameynaya. Ku soco.
Waayahay, ciyaalkii, fiiri, ciyaalkii Soomaaliyeed ee adigu aad dhashay ama anigu aan dhalay ee waddankii jooga, niyadda wax mooga dhiman ninkaasi mise ogama dhimin? Niyaddii ma ka dilay mise kama dilin? Ciyaalka moralkoodii hadda Libiya dad ciyaal laga soo guraya oo tahriibkii la soo celinaya, ayagoo wada moral diyaaradda laga soo dejinaya. Ciyaalkaas ama kuwa askarta galay oo asaga u dagaalamaya ama kuwa la soo cesho qaxootiyaasha ah meelaha Yurub inay soo galaan rabay, fiiri, ma dilay ninkaas moralkoodii mise ma dilin? Fiiri, shalay waxaa ugu shubay Habargidir. Guryihii Habargidir oo dhan baa toos loo beegsada, meel kastoo deganaayeen. Gurigii aad ogeedeen ee ugu dambeeyey ee wakiilka xisbiga loo yaqaanay waagi dowladdu jirtay ee hooyooyinka waa gat ha laga baxuu yidhi. Ma fahanteen? Dhul ayna Cabdi waxaan ku hayaa taleefonkii kalaa iga maqanoo gaariga iga jira, gurigaan joogaa, wallahi hadda soo galay. Ina Cabdishakuur hadlayo, waxaan ku hayaa wax u haray ninkan, wax u haray maanta ma jiraan buu yidhi. Dhul iyo dad intaba Xasan Sheekh waa leef. Aan kuu sheegay, Sheekh Shariif waxaa ciilay luuqaddaa cishay. Sheekh Shariif baa fiicnaa ee waxa weeye luuqaddaa ciishay. Wallaahi 100% Sheekh Shariif baa fiicnaa. Ilaahay magaciinaana been sheegayn. Sheekh Shariif horar ma ahayn, nin wax reebahayuu ahaa. Madaxweynenimadaasuu rabay, wuxuu usoo dagaalamaya ilaa maxaakiintii, madaxweynenimadaasuu rabay. Laakiin nin dhulkii Xamar boobahaya iyo masaakiintii iyo fiiri, guri walba waa la garaaca. Waxaa la yidhi meeqa qof baa ku nool? 12 qof.
12 qofoon maanta qadayn canshuur baa laga rabaa baa la yidhi calaa qof. Maxay tahay nolosha? Xamar been maaha, dad baa keliyahooda lagu gataa, shirkadaha jooga oo talaagada wata, baabuur dhan oo talaagadaa. Dadka lafahoodii baa la guranaya, keliyahoodii iyo beerkoodii baa la guranaya, la gadanaya, laga beec mushtaraya. Maalin walba dad baa la suuxiyey oo la waayaa lagu leeyahay. Marka ninkaani kuma talagelin, fiiri, ninkaani wuxuu ku jiraa wax tabcasho lafta asagoo ka la waay. Abgaalka dhexdiisa waxay leeyihiin, war ninkaani ma dhargamiyaa? Sababtoo ah dibadda meeshuu tago lacag buu ka soo qaadahayaa. Hadda daraad Jarmalku yimid, fiiri awow, Jarmalku yimid, wuxuu yidhi dadka joogay xataa 15 sano oo sharciyada yaryar leh ha lii soo celiyuu yidhi, waddanka nabad weeye, lacagna ha lay siiyo aan ku dejiyo, macnaha dib u dejin, lacag aan waddanka ugu macnaha meel ugu habeeyo. Asaga lacagta unbaa u daran. Marka fiiri, waxaa ka wanaagsan inaan wax kala falaqayno baa ka wanaagsan.
Okay.
Laakiin Xasan Sheikh dhiiqadii uu sheegi jiray, hebelow dhiiqaad lugaha kula jirtaa uu dhihi jiray, asagaa ku jira, waana ka baxa.
Halkaa iga sii
Ilma adeero, waa ku siinaya haddaa soo gashay sugaa tagtay. Horta nimanyo waa islaamay. Arko mood eagle adeer. Nimanyo horta annaga waxaanu falanqeynaynaa Soomaaliya wax ka jiro. Dadba si u falanqeeyaan. Wuxuu madaxweyne wanaag ku sameeyey waa sheegayaa, wuxuu qalad ku sameeyey waa sheegayaa. Soomaali horta dad la qancin kara ma aha. Jaahilnimadii iyo dad jaahilnimadii oo laba lugood lahaana. Wallaahi bilaahi taala inaan been ku sheegin, Soomaali dad la qancin kara maanta ma ahan, anaa ku dhahay. Waa dadkii aniga oo taagan aan u sheegay hooyaday waa aqaanaa, hooyaday waa nooshahay, hooyadayna maamadan ma ahan. Ilaa haddadan Xasan Fari iisoo qoraa. Fiir, we are mentally ill. Dad waxaan nahay annaga maskaxda jiranaan. Fiir, madaxweynaha hadduu qofan ii noqdana waa caynaysiin, waa ku oonaysiin, waa maaragtay, waa garabkiisaa rabtiin inaad ku tiirsatiin, haddana waxaa rabtiin waxna inay qabtaa rabtiin. Horta dad jiran baa tihiin. Soomaalina qabiil weligeed aleed kama dheeraanayso. Shalay ani waxaan igu soo galay wiil Soomaali aan igu soo galay. Waxaan rabay kow inaan ituso ninka ragga ah familkiisa sida uu ilaashado. Waxaan rabay kow inaan tuso ninka ragga inuu noqdo nin familkiisa daba taagan, carruurtiisa, iskoolkooda, shaqadiisa, oo devoted husband ah, devoted father ah, oo carruurtiisa iyo familkiisa ku mashquulsan, oo weligiis qof kale video la soo gelay. Fiir, sidii ay ahayd oo igu taqaaneen wanaag, anoo caytan igu aqoonin, qabiil igu aqoonin, oo hor u socda qofkii qabiilkeygana qabiilkeyga wiil iska xayaal Xamar baa waxaan lii keenay sheeka kunturigteenaan lii keenay meelo ku soo baay. Qof maanta yiri intuu soo istaagay yiri, war niyaho, waxaan niyaho nin intaan leeg oo weyn oo aabba ah waxaan kama suuroobaan, hooyadiisna nin kana duca ka muuqata waa yahay, nin maarata family ah waa yahay, waxaan ahaa la imaanay qajaanaga hol maana ka dhaqaaqa ma jiro. Mid kasta intuu jiingad ka soo kacay asagoo madaxa kuleel kaga soo gashay wuu kula imaanayaa hooyada raadi. Waddan kala joogo oo waxna ka aqoon wax ka qaadi karaa. Horta madaxweynahana asagoo madaxa xoqanaya waa inaga tegaya, kan kaloona ii yimaada asagoo madaxa xoqanaya waa inaga tegaya.